Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshe dejiyey, qorshahaasoo ah Habargidir oo dhan iyo Dir oo dhan oo degan Mudug in ay si toosa u weeraraan Caabudwaaq iyo Balanballe, deegaanada beelweynta Mareexaan, isaga oo dabcan gocanaya hubkii faraha badnaa ee sharci darrada ahaa ee reer Caabudwaaq ay ku qabsadeen dabcan degmada Caabudwaaq ee dhanka Etoobiya laga soo gelinayay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dabcan waxa uu rabaa hubkii uu ka samri la'yay, mana sheegan karo. Saas ahaan hadda maleeshiyaadka beelaha Habargidir iyo Dir ayuu hubeeyey, waxa uuna dhahay Caabudwaaq weerara iyo Balanbal iyo deegaanada beelweynta Mareexan, laakiin weli iyo lama maqal ayaa ka raacday. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gaaso, waa ku salaamayaa adigii dhegeystayaashaba.
Walaal, soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda waxa uu ka samri la'yahay hubkii Caabudwaaq lagu qabtay ee sharci darrada ahaa, isagoo oo soo hubeeyey maleeshiyaadka beelaha Habargidir iyo Dir, dhahayna waa inaad si toosa u weerartaan dabcan Caabudwaaq iyo Balanballe. Madaxweynahani horta ma madaxweyne waxa uu yahay Hawiye mise ummadda Soomaaliyeed oo kale oo dhan?
Gaasow, horta marka koowaad waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee deegaankooda iyo tuulooyinkooda iyo baraagahooda ayagoo jooga horta lagu soo duulay. Baan rabaa halkan tacsi inaan uga diro. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u booqadhayo. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan ka cambaareeyo maleeshiyaadkii kusoo duulay dadkaas nabadda ah ee deegaankooda jooga, maaragtay aan waxba ka qabinin, iyo cid callaale iyo ciddii u kaalmaysay, ama ha noqoto siyaasi ama ha noqoto maamul ama ha noqoto oday inaan cambaarayno oon idhaahdo waxa aad ku dhaqaaqdeen ama waxa aad samayseen haddee waa wixii 30kii sano oo Soomaaliya ay maaragtay burbursanayd ummadda Soomaaliya kala geynayey, ee wax isku soo dhoweynaya ma ahayn wixii aad ku dhaqaaqdeen. Aad iyo aad baanan u cambaaraynaynaa. Arrinta labaad oo kaleeto, waxaan arkahayey maalmihii lasoo dhaafay nin oday ah oo aan u malaynahayo inuu ka soo jeedo deegaanka Cadaado oo dhahahaya Caabud Waaq ha lagu duulo. Waxaan u sheegayaa odagaas iyo inta la fekerka ah, runtii Caabud Waaq dadna idinkama jiraan, deegaanana idinkama jiraan, deegaankiinnii iyo dadkiinnina maantayta waxaa haysta Al-Shabaab. Wiilal yar oo 20 jiro ah baa waxa ay rabaan ka samaysanaya, gabdhihii idinka kufsanaya, xoolihii idinka qaadanaya, dadkii kaleeto oo birmagedada ah idinka laynaya. Kaas baa haddaad ku duushaan aad horta sharaf iyo magac iyo sumcad baad ku heli lahaydeen. Haddaad ku dhimataanna aad janno aad ku heli lahaydeen iyo Ilaahay inuu macnaha raalli idinka yahay. Laakiin deegaan inaa dad idinka jirin iyo deegaan inaan lahayn iyo dad islaamahoo nabad ah inaad u dhaarataan waad tidhahdaan waa ku duulaynaa, horta sharafna ku heli maysaan. Haddii aad ku dhimataanna ehlunaar baad. Intaasna waa intaas. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, show inta dagaal lagu qabtay, wuxuu yidhi kelmad aad cajiib u ah. Wuxuu yidhi haddii aad abaal gashaan, isagoo markaa nin la hadlaayo, hebelow haddaad abaal gashidna ninkii adiga ku sii daayey baan, haddaad aarsanaysana ninkii aabbahaa dilay baan. 2007kii Al-Shabaab ayagoo Cadaado haysta, Guriceel haysta, Ceelbuur haysta, Wabxa haysta, ayaa deegaanka iyo dadka maantayto aad ay weerarka ku yihiin oo dagaalka ay ku qaadeen aabbayaashood ay ku dhinteen Oo ay ka difaaceen Al-Shabaab. Inta maanta nabadda ah oo ay degan yihiinna waa intii odayaasha Caabudwaaq ka soo jeeda iyo wiilashii gabdhaha aabbayaashood ay ku aasan yihiin dhiiggoodii intii ay ku aasnaayeen weeye. Horta maanta inta nabadda ah oo ay haystaan, inta nabadda ah oo ay maantayto dadkoodu ku nool yihiin, intii kaleeto Shabaab baa haysta. Horta abaal haddaad gashaan raggii shalay idiin soo gurmaday oo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gurceel iyo Wabxo iyo ilaa Ceelbuur idiin qabtay, inaad maantayto ugu abaalguddaan oo aad tidhaahdaan waa weeraraynaa oo guryahoodii baan aadaynaa oo ilmahoodii baan aadaynaa. Horta abaal haddaad gashaan minnaa samayseen. Ee maantayto intaad u tagtaan baad odhan lahaydeen war cadowga naga haysta gabdhaha iyo deegaanka iyo dadka naga haysta kaalay nala xoreeya. Waa haddii aad caqli ay jirto. Haddaad aarsanaysaan maanta ninka deegaankaagii haysta ee kaa qaadaya xoolaha zakaawaadka kaa qaadaya, ee gabdhaha kufsanaya, ee wiilasha biraynaya, ee odayaasha maalin walba ay lacagta u geynayaan si ay nabad ay uga baryaan, kaasaad ku duuli lahayd oo aad ka aarsan lahayd oo aad aadi lahayd. Waxaa kuu soo haray afarta gaari ee Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho uu ka keenay oo ah hantidii qaranka oo uu idinkugu keenay in aad Shabaab iskaga xoraysaan, ee aad maalin walbaba marna ciyaalka iskuulka dhiganayo, dugsi qur-aanka dhiganahayo aad ku weeraraysaan oo ku laynaysaan, marna kuwa nabadaada xoolo dhaqatada aad ku laynaysaan. Yaysan idin hodin, yay been idiin sheegin, yaysan wax aadan ahayn yaysan idinka dhigin. Haddii ay wax idiin qabanayaan oo aad wax ku qabsanaysaan deegaanada aad laydinka haysto oo Shabaab idinka haysta aad ku qabsan lahaydeen, ayagaad ku xoraysan lahaydeen, dadkiinaad uga soo furan lahaydeen Shabaab. Laakiin deegaan iyo dad nabad ah oo meel degan walaysan idiin xoraynayn. Dara 20 baa dhimatay, shala 20 baa dhimatay, birina 20 kalaa dhiman doonta. Adinkoo intaan kasii tabar yar, adinkoo intaan kasii bahalka la yidhaahdo kasii awood yar, hubka iyo gaadiidka dowladdu idin siisayoo mid gubta iyo mid aad la carartaan ah baad sal mugga u fadhiisan doontaa. War hoy ka jooga waxa aad ku socotaan, waddo wanaagsan ma ahan. Intaana waxaan leeyahay nimankii Cadaada ka soo dhaaranahayey. Haddaan usoo laabto, sidaad og tahayba maalmihii lasoo dhaafay Caabudwaaq waxaa loo magacaabay gobol.
Haye.
Gobolka loo magacaabay qayladhaan baa isqabsatay. Beelo iyo siyaasiyiin baa afka furtay.
Haye.
Kuwaasoo ku doodaya inaysan Caabudwaaq u qalminin gobol.
Haye.
Caabudwaaq haddii la yidhaahdo population, waa magaalada ugu populationka badan Mudug iyo Galguduud.
Haye.
Dadka 1700 ilaa 800, 900,000 oo qof bay gaarayaan.
Haye.
Waa magaalo u weyn haddii weynaan la yidhaahdana, oo maantayto Galmudug haddii la fiiriyo tuulooyinka iyo magaalooyinka maanta ay leedahay, waa magaalada ugu weyn. Haddii dadkeedii ay ka shaqeeyeen in ay noqoto gobol oo madaxweynihii uu u gartay inay noqoto gobol, dadka ka xun ee maantayto marna dhahaya annagu yeeli mayno in gobol loo aqoonsado. War adeer, deegaankaaga iyo dalkaaga markaad xoraysato, dadka deegaankooda iyo waxa loo magacaabay ha ku mashquuline. Maamulka inta u tagtid waxaad ku tidhaahdaa waxaasaan rabaa hala isiiyo.
Laakiin inaad dad deegaan ay xoraysteen iyo meel ay ku nool yihiin wax loo magacaabiyo wax la siiyey aad ka xumaato, wax adiga sharaf ku ana ma ahan, wax aad wax ku helaysidna ma ahan, wax wax lagugu siinayana ma ahan, wax lagugu garaabayana ma ahan. Inaad colaad iyo amni darro aad ka shaqaysana, Caabud Waaqna ku waayi mayso gobol. Dadka deganna ku kaga qaxi mahayaan oo kaga guuri mayaan. Waxa khasaarayahay mar walba waa adiga. Hadday deegaan noqotana deegaankaaga baa khasaaro qaba. Waayo waxaan ognahay nimanka maanta dhahahaya Caabudwaaq ha lagu duulo, deegaanka iyagu ay degan yihiin waa xaaluf. Dhirtii waxay ka dhigeen miday jaraan, miday gadaan iyo miday gubaan. Dadka marka deegaankoodu uu saa u aradan yahay oo qayb Al-Shabaab haysato oo qayb ayagii bahalka la yidhaahdo ay dhammeeyeen xaalufiyeen, ma inuu asagu gadaal isku fiiriyo, deegaankiisa iyo dadkiisa uu fiiriyo, noloshooda fiiriyo, dhirtiisa iyo daaqiisa uu waardiyeysto, kan ka maqan doontaa, mase waa inuu dad nabada iyo deegaan nabada iyo dad horumar iyo u jihaystay nabad in uu carqalad iyo amni darro iyo fawdo iyo wax aan asaga inay wax kaga xumaadaan mooyaane wax ugu wanaagsanaanayn uu ku dhaqaaqaa? Runtii waa wax laga xumaado. Nimankasta siyaasiyiinta ah ee u shiraya ee dhahaya Caabudwaaq ma geydo bahalka la yidhaahdo gobol, runtii waxaan dhihi karaa waa siyaasiga ugu caqli xumaa. Nin walbaba deegaan buu matalaa. Nin walba deegaanka uu matalo inuu ka hadlo nabadeeda iyo horumarkeeda buu xaq u leeyahay. Wax rag loogu maahmaaha maahane. Soomaali waxay tidhahdaa islaan walba noocaas ee guda kala dhaqayso baa keedu uraa. War inta aad deegaan iyo dad inaa matelin inaad ka hadlaysaan wixii ama ay la siiyey ama wixii u qalmay ama nabadooda aad ka hadlaysaan, kuwa aad ka soo jeedaan maad ka hadashooda iyo horumarkooda iyo waxqabadkooda. Ayagana taasaan leeyahay. Kolley waxa weeyaan hadda deegaanku wuxuu u jeestay colaad. Colaadana dadka maanta tahurinayaahi waa dadka madaxweynuhu ka soo jeedo, waa dadka bahalka la yidhaahdo magaalo madaxdii haysta. U malayn mahayo reer Caabudwaaq iyo deegaankooda wax kaga fiicanaada mooyaane inay wax kaga xumaanayaan, laakiin dadka intaba haysta ayaa wax kaga xumaanaya. Ayagaa nabadda ku waayaya, ayagaa reer Caabudwaaq ku waayaya, ayagaa wixii la wada lahaa ku waayaya. Reer Caabudwaaqna waxaan leeyahay waa waajib idin saaran inaad dadkiina iyo deegaankiinaba difaacdaan, inayna cidnana ku xadgudbin. Intaasaan faraya, waana mahadsanta.
Waa mahadsantahay walaal. Soo dhowow barnaamijkan, si degan u fiirso, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshe halisa u degay beesha Mareexaan, maadaama hubkii qaniimada ahaa ee sharci darrada ahaa uu isagu iska lahaa, mana qiran karo kamana samri karo. Saas ahaan hadda Habar Gidir oo dhan iyo Dir ayuu hubeeyey, waxa uuna dhahay waa inaad Caabud Waaq toos u weerartaan. Shalay waa la xasuuqay, maanta hadda aan kula hadlayo muuqaalka duubaya dagaal ayaa socda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynaha keliya ee beelaha Soomaaliyeed madaxa isku geliya, xasaradaha iyo dhiiggana ka hela. Muuqaalka isgaarsiiya. Jaw jaw.